Kadib Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka hore maanta innagoo nabada xafladda sida wanaagsan loo soo agaasimay iskuulkeen keenay, waxaan aad iyo aad runtii maanta ugu faraxsanahay oo hadalkaba laga yaabo maanta inuu iga baaho. Waxaan isku qiyaasayaa doorashadii hore iyo doorashada maanta markaan isbarbar dhigo ayuu hadalku iga baahaya iyo farxaddu faraha badan ee haysaa. Horta intaanan sheeko kala gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadbalyaynaya uguna mahadnaqayaa beelaha Habar Cafaan ee hormood ka yahay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, sida sharafta iyo milgaha leh iyo midnimada leh ay ugu soo tashadeen, ay una arkeen dantoodii inay ku jirto xisbiga Kulmiye oo maanta dalka hogaamiya. Waxaa aad iyo aad ugu farxada u sharafa, waxaa sharaf ah shirarka reeraha dad baa sharaysta markaanu dee xukuumadda reer meelaha ka sheekaysanano. Anu waxay dhahdaa shirka reerku markuunu qaran ku duminayn ee uu taladii dhexdiisa iyo midnimadiisa yaga wax ku dhisayo, qaranka wanaagsani salkiisu waxa weeye qoysas wanaagsan. Qoysas wanaagsan waxaa ka dhasha qolooyin wanaagsan. Marka beesha wanaagsan ee isku duubni samaysa ee midnimo samaysa qaranka dhib badan bay ka furataa. Marka waxaan ku hambalyaynayaa midnimada qiimaha badan ee maanta suldaanka iyo guddigiisaasi reerka intaa leegay go'aanka way sii qaateen, waa mid aad u qiimo badan, waana mid ku dayasho mudan, sababtoo ah markaan qolooyin aan wada noqono wanaagsan oo reer walba hoggaan ay maqlayaan yeesho, dhibta ay naga yaraanayso wadajirka iyo dhismihii dalka iyo wanaaggii iyo xaggaynu soconnay mustaqbalkeennii yaa toosaya. Marka horta hambalyo gaara ayaan u hambalyaynayaa suldaanka guud iyo guddigiisa iyo aqoonyahankiisa iyo dhaqankiisa tii hawshaan ku haystay iyo dhammaan beelweynta beelaha Habar Cafaan ay ku taageertay sidaasi. Marka wax horta aan dhisaynaana ama aan isu kaashanaynaana marna waxa la yidhi mar walba camal kasta oo la qabanayo oon isla ikhlaas ku jirin Ilaahay agtiisa kuma ba'aan waxba kama aha. Waxaan isu kaashanaynaa uun qaran qurux badan inaan dhisano. Maaha mar kasta cid kastoo iskaashi samaynaysaay inay iskaashigoodu yahay mid ummad lagu xumeynayo, dad gaar lagu dulminayo, laakiinse wuxuu yahay mid lagu dhisayo qarankaa aynu maanta mas'uul ka nahay ama maanta aynu yagleelanay 55 sano ka hor. Waxaa jirta markaan anagu bilownay berigaan wax doonaynay xajaraasudkaana sheegay oo sultaan guura ina soo taabanna jeclay. Ta maanta anagu waa ka dhib badnaynoo taariikhda in dib loogu dhahaa qurux badane. Maanta Habar Cafaan uguma horeyso reer halkaa soo taaga oo idhaa kharashiga annagaa haysana ee xisbiga noo kaalay. Maxaasaa ugu horreeyey 2007-dii markhaatiyo Cabdicasiis baa ka ah meel beelaha Somalilandna oo kharashkeedii intay soo diyaarsatay tidhaahda xisbiga noo kaalay, dabeedna taa waxaan ku biirnay oo iscadaysay oo bannaan joogsatay. Maxaasaa meelaha maxaasaa ugu horreeyey. Maantana dee waa taa ilaa maanta socotaa, laakiinse waxay aada noo dheer yihiin maanta ay oon ku hambalyana waa midnimada aanan Somaliland beelo kale la mid yahay ee dhanka isku wadaacsan. Waxa weeye maanta waxaan dhisaynaa shalay haddii xisbiga Kulmiye uu ku yimiday isagoo dee boqolkiiba ku yimiday 50 Somaliland, maanta waxaa muuqanaysaa kolkuu la tuujiyey shalay mucaarad u ahaa, markiise dadkii arkeen ay tuujiyeen waxqabadkiisii iyo horumarkii uu sameeyey, Iyo dimuqraadiyadda uu ku hogaaminaya Somaliland oon mar kasta ku faano oo xisbi kaloo la mida xagga dimuqraadiyadda iyo nidaamka marka xisbinimo. Dadkii markay taabteen waxaa maanta muuqanaysaa inay 70% in ka badan reer Somaliland Kulmiye noqonayaan. Waxaa kaloo ku faanaya maanta in gobolka Awdal ka soo jeedaayey maanta salkii midnimada, hadday reer ahaan Gadabuursi tahay iyo hadday xisbiga tahay iyo hadday qaran tahayba, inaan salkii midnimada maanta aan sidaas ugu dhignay. Waxaanan ku faanayaa ama iman doonta haddii Awdal soo ereegi jiro labaatanow maxaa ka iman doono sidii xildhibaankii Ways Cadda sheego laaba yar shakisanaayo talo ama labada xisbi isku dhowaan doonaan waddanka intiisa kale iyo Awdalba. Waxaan qabaa la isku dhowaan maayo, waa lagu kala tegaa gobol walba. Waxaan qabaa maanta 70% reer Awdal noqon doonaan Kulmiye noqon doonaan, halkay shalay ka ahaayeen 19%. Marka runtii waxaa dhammaanteen noo farxada ina xisbiga aynu sida la wada sheegay, madaxdii ugu horreysay sheegtay, qiimaha badan leh, dalkii soo dhisay, ee maanta ku faanaya waxaana waan qabtay, waxaana halkaa baan ka sii wadaya, oo qofkii waxa la taaban karo u arkayo. Waxaan leeyahay dhammaanteen bay farxad noo tahay. Waxaa kaloo xoojinay xisbiga Kulmiye oo xoojiyey wax wada qabsiga dowladda iyo dadweynaha. Taasi waxay keentay inaan horumar ballaaran gaadhno, innagoo dalkeennu resourcekeenu weli yaryahay, dal la ictiraafsanyahay, haddana waxqabadka aan maanta aan ugu babac dhignay waddada Ceerigaabo waxa weeyaan waa iskaashiga dadweynaha iyo dowladdeenna iyo niyaddeenna birta ah. Sidaa darteed hadalkii waa la soo dhameeyey. Dee odaygii maaragtay waxaan duceeyey soo gunaanadayey. Waxaan ku ducaynaa marka hore Ilaahay horta abaarta inaga saaro. Abaar baa maanta ina haysa, Ilaahay abaarta inaga saaro. Weli ina soo martay in laga soo guuro 500 oo kilomitir ama 600 oo kilomitir oo la hayaamo waa wax maanta inagu cusub. Ilaahay abaarta inaga furto oo kii soo hayaamo Ilaahay halkiisii roob ku siiyo, kii halkan intii daruurtii ku daalay lala xarfiya Ilaahay halkan isna ku siiyo oo roob caama. Ilaahay markuu rabo gacantiisa waqti walba uu ku jirtaa naxariistude, roob jiilaal oo jiilaaladii la yaqaanaya oo caama Ilaahay noo lisaa Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay boggeena iyo Burco isku mariyo ayaan ka baryaynaa. Ilaahay midnimada inoo adkeeyaan baryaynaa. In Ilaahay waxaynu higsanayno oo qaran madax bannaana in Ilaahayna gaadhsiiyo, si muddo kooban inoo gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan dhammaantiin leeyahay waxa inoo balana qaran Somaliland oo ku midaysannahay, xisbiga Kulmiye oo xisbi xaakimka ku midaysannahay, reer Awdal oo midaysan oo dhan.